Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan, dhammaan meel baa caalamka joogtaan. Waxaan si toosa hawadeeda kugu soo marnaa salaan ka soo goday kashkii laabta, sababka xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa igoosaha. Waa one and the only, the iskri ka ka bum ashku baaba inta. Kusoo dhawaada Ka Sheekee Podcast. Waxaana maanta marti noo ah one and the only Zam Queen.
Yeah.
Hay, soo dhawow Zamu.
Waa dhawaha.
Waxaan maanta aad iyo aad kaaga mahad celinaa waqtiga aana siisay. Mogtay dadka ganacsatada ee waqtigaa ku yar.
Ana waqtiga igu yaro. Yeah, qof walba wanaag ii sameeyey waqti oo ahaya. Sidoo kale.
Ay.
Yeah.
Halahaas WhatsApp ahaan cod ma igu soo duubi kartaa?
May. Hal mar waa one time use.
Abaara WhatsAppka igu soo diray. Maasha Allah. Zam, kusoo dhawow Ka Sheekee Podcast. Meesha aad maanta fadhidid waxaa waaye waxaad ka sheekeynay waxa ay dadka kaa ogeyn. Zam waxaa laga ogyahay qeyb yar ee nolosheeda. Waxaa jirto qeybo badan oo noloshaada oo dadka aysan ogeyn. Waxaan doonaynaa maanta marka inaan ogaano, kuna ogaano podcast Ka Sheekee.
Sax.
Marka ugu horeyso, magaca Zamu Queen, magaceeda saxda horta noo sheeg.
Ah, magacayga saxda waa Zamzam.
Zamzam.
Yeah.
Zamzam ayo?
Zamzam waa kadis aabihi can waa isaga dhahay.
Caan.
Dad kala qaraabtaan ama fahamtee. Isagana goonidiisa caan ana goonidiisa caan waa.
Aabbaha siyaasi miya?
Yeah. Of course. Kaas haddaa aragtid aabahina waa aragtay.
Oo garaadka maa ku dhalay?
Yeah, he's a garaad, laakiin garaadkeyga le waa aan loo dhalay. Laakiin waa siyaasi oo siyaasadda iyo waxaas uu jecel yahay. Marka sida kalena Nairobina caan ka ahaa, inkastoo hadda uu joogin.
Oh, maasha Allah.
Yeah.
Okay, Zamu intay kasoo askuntay? Micnaha Zamu ma reer Kenya miya mise horaan Soomaaliya ka imaaday?
No. No, reer Kenya ma ihi ani. Yeah, in badan Kenya waa ku noolahay, laakiin aniga Xamara ku dhashay.
Xamara ku
Yaraanteyda adiga dhowr iyo toban sano, 12 sano, 11 sano Xamara kusoo qaatay.
Xamaraan ku barbaartay?
Yeah, Xamara kusoo barbaaray.
Masha Allah.
Iskuulka class 3, 4 anoo meelahaas kasoo tagay. Saas uma sii xasuusta hadda.
So waxbarashada intaa ka dhamaystirtay miya Nairobi?
May, kow markaa kasoo tagnay meeshaas 2007 qaxi baa waxaa imaanay qaxootiyada Dhadhaab in Ifo. Then Ifa waxbarasho ka bilaabay anigoo maaragtay waxbarashada meel fiican ii marayso aa ka guursaday.
Oh, waa guursatay?
Yeah, anoo yar.
Maasha Allah.
Yeah, anoo yaraa guursaday, anoo yaraa wax dhalay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Zam, hadda meeqa caruur haysataa?
Laba wiil haystaa.
Laba wiil haysataa, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay daayo. Yeah.
Labadaada wiil maanta hooyadood na ay weli dhalinyaro tahay oo micnaha kuma arkaan miya ina aad isku fac tihiin?
Ana sometimes markaa wiilkayga curadka arko dhaho maasha Allah. Sometimes anigoo og baa haddana iga dhaadhicin ruuxan maa dhasha camal. Maasha Allah, haddana zaaid uu sii weynaaday.
Maasha Allah.
Yeah, so alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Zamu hadda marka ma single mise waa double?
Yeah, single forever.
Yeah.
Single weynaata ahay, single yar hadda maahan. Yeah.
Single weynaatay. Okay, Zamu maanta goormee social media horta kusoo biirtay marka ugu horeyso?
Wallahi exactly ma xasuusti, laakiin 2017kii dhamaashihiis inuu ahaa in kale.
Aad kusoo biirtay.
Aniga social media TikTok kama bilaabin, waagaas TikTok ma jirin. Like baa jira waxa la dhaho.
Oo appka Like.
App uu ahaa, app Like la dhaha jiray. Appkaasaa kasoo bilaaba aniga.
Okay, hadda micnaha ma jira asxaab oo aad reer Like isla aheedeen oo aad is soo xiriirisaan?
Yeah, horta waagaas haddaa Soomaalida Like saas maysan aqoonin, adiga dhowr xabaa ku ahayn. Mis xiriirino, laakiin dad badan oo aniga Hindida ku xirnaa waagaas. Waagaas Hindida ku xirnaa, afkooda baranayay, heesahooda ku sameyn jiray, iyaga duet igu sameyn jireen, ani iyaga duet ku sameyn jiray.
Masha
Kadib adi Soomaali way imaatay, laakiin hadda ma is xiriirino.
Okay, so marka contentyada aad samayn jirtay badanaa waxay ahaayeen waxyaabaha Hindida?
Yaa, heesaha Hindida, codadka Hindida ay ahaayeen.
Okay, oh, maasha Allah. Kadib waxaa imaaday TikTok.
Kadib TikTokaa imaaday. TikTok haddaa waagas magac kaluu lahaa, exactly ma xasuusti. Laba gabdhood oo Soomaali basaana waagaas ku jireen, Samiixa iyo Zaara Cabaas, gabar la dhaho oo ila socon jirta, asxaab ah ahayn, ina taqaanin kale.
Ha, oo blue tick hadda wadato.
Yes, blue tick wadato. Labadaas bes ah. Inta TikTok loo bedelin, app kaluu ahaa, magac kaluu lahaa. Labadaas ani aan fiirsan jiray waagaas.
Maasha Allah.
So marka ani waxaan furtay isagoo magacii kala leh. Then video yar iska soo dhigdhigi jiray. Kadib TikTokaa loo bedelay. Yaa, saasaa usii waday.
Marka waagaas waa dad koobanaa aheedeen oo dhanka haddii imaado?
Dad kooban oo iska warhaayo oo isjecel oo markay iska hor imaadaan waxaa ahayn like dad isjecelaa ahayn, sida hadda dadka jooga maanan ahayn waagaas.
Micnaha maxaa ka wadaa dadka hadda jooga?
Like dadka hadda joogo, you don't know, something wrong, waxaa khaldan. TikTok hadda wuxuu isku bedelay horta fadaro. Ah, TikTok sida hore ma aan hadda. Qofkii waagaas isticmaali jiraana garan karo waagaas. TikToka markaa wax soo dhigtid, dadku dhiirigelin kara oo maaragtay dad oo markaa wax qaldan soo sameysid ku celin karo. Dad saasaa ahayn. Hadda dadkii hadda commentigii way isbedeleen, dad isku balaminaayo, sharle laga shaqeynayo, dad la isku diraayo noqdeen. Dadka hadda kusoo biiray gadaasheena imaadana dad wanaagsan ma ahan.
Maxaa
Ani waxaan isdhahay alla ka cabsigii maa yaraaday, ma ogi. Aniga waagaas wacdi maanan samayn jirin exactly, laakini dad waxaa ahayn asturan, asturnaantooda magac ku yeeshay. Hadda dadka joogo waa dad iska qaaban, waa dad waxay rabaan iskaga hadlayaan. Sometimes waxaa dhahaa dadkan su-aal ma sugaysa miya? Qabri ma sugaa miya? Ma dhimanayaan miya? Way iska qaawan yihiin. Meesha gabadha ugu cawrada badan waa timaha, timahooda banaanka iska yaalaan. Beri waxaa arkaysaa caawa adoo caadi social media, beri waxaa arkaysaa dagaal oo jiro, gabar gabar kale laisku balminaayo, gabar gabar kale caynayso, dad ceebtooda lasoo dhigaayo, ceebtooda lasoo bandhigaayo. Aniga waagaas waxaas ma aanan qabin. Free hadda waa iska shukaansan jirin anagoo TikToka isticmaalayno. Hadda laakiin so ani ma shukaansan kari, sababtoo ay dadka xumaaya bateen. Maanta haddii aa isdhahdid wiil la sheekayso, maxaa ka ogtahay inuu beri banaanka uu kusoo dhigaayo? Like haddaadan hataa aa iska adkaatid oo aa is asturtid oo aadan wax qaldan kaa bixin, still haddana codadkaagii iyo waxaa la keenayaa iyo
Cabsi cabsi waaye.
Ayaa cabsi cabsiyo noqday hadeertan, ma fahante? So marka hadda caanimada hadda ee faa'iido kulaani iyo ma lahan.
Okay, so marka goormay bilaabatay kula tahay saameyntan xun ee social media kusoo biirtay? Ka fikrad ahaanta.
Wallahi 3dii sano ugu dambeysay aniga, I think 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay bilaamatay. Saama ahaan jirin TikToka.
Waa gartay.
Marka waagaas hadda YouTube waa isticmaali jiray. YouTube-ka hadda maaragtay, qofka markaas aa social media ku wada jirtaan, haddaa fariin yara WhatsApp kugu rabtid oo dhahdid "Ii share garee, kaaga igu share garee," wuu kuu share gareyn jiray kan, adigana waa u share gareyn jirtay. Fahante? So hadda I don't know, wax badana hadda isbedelay. Kuley ani hadda social media sidii waagii hore u aaminsanaa uma aaminsan hadda. Ani waagaasna social media horta weligii ani dadka waxaa ahaa iska jecel in la hadal, hadal hayn ma ahan.
Waa gartay. In la barto.
In la barto.
Bulshada ka dhex muuqato.
Markii aa markaa magaalada maraayo, qof un inuu ku salaamo mise qof un ku dhawaa ku aqaana dadka ahaa jeclaa. Waa xasuustaa tu oo 13kii, 14kii aa guursaday, 14kii, 13kii dhammaadkiisa guursaday wiilkayga labaad aabihiis. So waagaas waxaa xasuustaa waxaa jira taleefano yaryar inaan videoyaal riwaayad aniga asxaabteeda ku duduubno, meel la dhigayo malahan mogtee. Ma anaga isfiirsan jirne, ugu yaraan 1000 indhe anaa fiirsan jire. Marka iska Jeclaa ya.
Taageerada iskaga badnaa. Taageerada iskaga filnaa.
Haa. Taageer anaga iskugu filneen.
Masha Allah.
Weligii aniga waa iska jeclaa inaan wax duuduubo. Laakiin hadda la taagan yahay.
Hadda marka mis leedahay dadkii hore social media kulli way ka wada fadhiisteen, mise still hadda waxaan ujeednaa waxa hadda aad ka dhawaajisay, Sameexa Khaliil waxay kamid ahayd dadka ugu hore in still way wadaa?
Yeah, still way wadaa. Dadkii waagii hore isticmaali jiray hadda zaaid uma arko aniga.
Okay, yaa ka mid ahaa waad soo xasuusatay?
Ani hadda waxaa ka xasuustaa Suhayb Zizu, Marelow, Jamaal Dayax, tiimkan oo muxuu ahaa wiilkii Dream Boys.
Ah, Dream Boys.
Dream Boys.
Ah, Arjun.
tiimkooda. Ha.
Arjun.
Tiimkooda. Sameexo, gabadha Zara Cabaas la dhaho, Sucaada Bilan gabadha la dhaho, adi waa fara badneen. So hadda badankooda TikTok kuma arko.
Bulshada Soomaalida waxay isla dhex maraan qofka markuu TikTok caan ka noqdo oo weliba uu dumar yahay, shayga xigo ay sameeyaan dukaan ay furtaan. Adi dukaan ma furatay?
May. Dukaan ma furanin. Aniga online-kaa ku ganacsada.
Oo online marketing.
So marka adi dukaan derbi qofa u shaqeynaysaa.
Waa gartay.
Laakiin marka online tahay, waxaaga oo nadiifa qaadanaya, ma fahanta? Yeah, dadka ma fahansano. Hadeertan un qof hebel dukaana leedahay aa laga dhibanaa, mogtay? Yeah, marka.
Ma website maa leedahay mise?
Hada TikTokgeyga, Snapkeyga, WhatsAppkeyga dad badana ku xiran. So saasaa iskaga ganacsada, alxamdulilah. Waxaa helana Ilaah ugu shukriya, waxaa helana dee laba gooro waa Ilaahayna ku shukrisata fiican tahay.
Sax waay.
Alxamdulilah, koley Ilaah waxa la-aan ima dhigin.
Maasha Allah.
Yeah.
Okay, ka waran nolosha Nairobi iyo inaad tahay single mother oo laba cunug wadato, qaab noocee ah ayaad isku maareysaa?
Walaa horta ani Nairobi dhibka laga sheego ma arkin, alxamdulilah. Ani waalid wanaagsan ay dhalay, waalid aad iyo aad u fiican oo supportive.
Masha Maasha Allah.
Aniga sida u kala tagnabo, wiilasha aan isguursanay, hooyaday aabahey kama dheeraanin.
Maasha Allah.
Wiilkayga weyn aabihiis markaa kala tagna, hooyaday aabahey waxay dhaheen, "Shalay sidaa aheeda maantana tahay, gabadheenaa tahay," ma fahanti?
Waa gartay.
Hooyadayna waaga soo dhaldhali jirtay. Marka waxaa lagu dhahay like, hooyadaa weli naaskii ah hooyadaa nuugta weli muusan qoyin, gurigiina waayo, kusoo dhawow. Dii haddana mar kalaan guursaday, markii haddana sida iisoo dhaweeyeen. So ani hooyaday iyo aabahey Nairobi la joogaa iyo walaaladay. Wiilasheydana waxay ku dhex koreen abtiyaashooda.
Masha Allah.
Walaal u yaqaanaanbo, abti u aqoonin. So ma arkin ani xanuun Nairobi ma ku arkin. Yeah.
Maasha Allah. Taasi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta adiga ku dhaleen oo si qiimo iyo qadarin mudan mataqaana kula garab taagan.
Ilaahay ii daayo, aakhirana waxaan u rajeynayaa janna.
Zam, bal ka waran hadda maalmahan waa aragtaa umaleya, waxaa juhdiga ugu weyn loogu jiro waa in milyan la gaaro. Gabar walba waxay asaa hadda sheegaysay ay isku soo qaawiyaan oo dhibaatadaas dhan ay u geystaan, waa tartan ama loolan ay ku jiraan inay milyan gaaraan. Arrintaas adi ahaan, adigoo ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, tiktokarad caan ah, maxaad ka dhihi lahayd arrinkaas?
Oh, horta hadda meesha taaganahay caan miyaani, waa iiga markii dhankooda laga soo fiiriyo.
Okay, angle-kooda.
Iya, angle-kooda marka laga fiiriyo. Iya, dadkii hore waa ahay, laakiin dadka hadda jooga xumaanay wax ku raadiyaan. Anaga waagaas waa iska boodboodi jirnay, waa iska baashaali jirnay, waxyaala funny la iska sameyn jiray. Laakiin still hadda dad waxaa jiro wanaag u isticmaalo, sida in kooxda hadda Soomaaliya joogto oo kale videoyaasha googoosan soo dhigtaan oo adiga maaragta funny funny-ga ah.
Funny funny-ga ah.
Iyo kooxda Hargeysa joogto oo kale iyo dadkaas aniga waa jeclahay because talent la joogaan.
Maasha
Laakiin dad waxaa joogo xumaan like fikiraayo, qof inay walaasheeda cayso, million ku gaaraysid, waxba kuma sheegayso. Beri kamaal adi waxaan waxa waa meesha ku yaalo, wax dhamaana ma aha. Beri kamaalin waxaa dhali doontid iyo waxaa hadda dhasho way arkayaan markay weynaadaan. So waxaa fiican adi markii ilmahaaga weynaadaan inay image fiican ku arkaan, like qof hormuud u noqon kara inaa u noqotid, like dadka hadda joogo kale maanta dhan gabar lacayna, adii hadda waa la isbalansadaa.
Afaaraha dagaalka.
Waa isbalansanayna, dadka waa isbalansadaan, ma fahante? Waxaa la isku balansanaa luuqa, inta waa la iska caynaya. So ani ilma wanaagsano waxaa xumaan ku raadinaysid adoo wanaag ku raadsan kara inaa xumaan ku raadinaysid, ilma wanaagsan.
Ma jiraa gabar oo social media hadda ku jirto oo aad mataqaanaa advice amaba talo aad u diri lahayd?
Gabar bes maahan, gabdho fara badan waaye. Magacyadoodan inaa inta ka xuso ma rabo, ma fahanti?
Laakiin ani waxaa dhihi lahaa positive ahaada mar walbo. Waxay adiga maaragtay kartidaada aa ku keensan weyday, xumaan ha ku raadin. Ani saasaa dhihi lahaa.
Waa gartay.
Maxaa yeele xumaanta ma fiicno. Waxaana wax kaa haraa waaye. Qof dhimanayaa tahay, qof islaanaa tahay, qof diin lagu soo barbaariyaa tahay. Sometimes hadda waxaa dhahaa gabdhahan saan isku caynayo, saan isku galaayo, waalidiintooda maxay feel gareeyaan? Yaa meel su-aal meesha ku jirta waay. Because adiga maanta hooyaa kusoo korisa, aabaa kusoo koriyey, dhibay kula soo mareen. So beri ka maalin gabadhoodiioo qaawan oo meel ka caytamayso, it's not good.
Haye, hadda barnaamij waxaa jiro oo gabadha markii oo xoogaa la mucaarado ay dumar kale usoo istaagaan, ay dhahaan Dumarland, oo ayadoo dhibaato amaba ayadoo dembigaas lug ku leh ama geysatay dumarlaannimo loo difaaco.
Ma fiicno.
Ay arrinkaas adi ahaan kazamu ahaan?
Ani horta weligay dad is haysta dhexdooda ma gelin. Even if qofki ii dhow oo aan isla soo ceeshna haduu yahay, ma galo afaarahaas.
Waa gartay.
Ma ka hadlo, comment kama dhiibto. Laakiin wax fiican ma ahan. Qofkan hadduu qaldan yahay, waxaa la walaalkaaga laba maraa garabsiin kartaa, markuu qaldan yahay, marka laga qaldan yahay. Markuu qaldan yahana waa qabsanaysaa, marka laga qaldan yahana waad u hiilinaysaa. Marka in xumaan laiskugu hiiliyo aniga ma qabo. Adoo wanaag wax ku samayn karo mise wanaag wax ku xalin karo, inaa xumaan aa hor u horsatid waa wax hadda kow ani aan social media ku nacay iyo TikTok ku nacay waay. Dad baa iska soo baxeen, commentland aa la baxsaday. Ma fahantay? Marka zaaid waxa hadda saameynta ugu weyn ee TikTok ka jirta waa commentiga.
Commentka kuula yaabka badnaa muxuu ahaa?
Commentiga ila yaabka badnaa wuxuu ahaa oo ilaa hadda aan marka xasuusta ku qaslo in la dhahay Xamar baa bas loo sameynaa, iridaada kaa qaadayo.
Oo micnaheedu ay tahay?
Comment. Like sida hadda wadamahaas Yurubta iyo horumartoo kale, tareena dadka qaado, soo maaha?
Sax sax.
Iyaga waxaa la dhahay basaan ila sameynaa, iridaada kaa qaadaa, iridaada kusoo dhigaya.
Galabtii iridaada ku keenay.
Haa. So marka commentland way soo galeen, waxay dhaheen tafaariiqa noo dili weedeen, jumlo inaa noo dishiyaa rabtiin miyaa? Waa commentiyada igu qosolka badan, fahante?
Mid kale ma jiraa oo saas oo kale ah?
No, hadda wax saas u xasuusta ma jirto, laakiin kaas hadda ani saameyn xaggay kale, waana run in jumlo jumlo laisku laayaa waay ruux baskas raacaya darteed. Kale ani ma raaceen, wayna ku saxsan yihiin. Yeah.
Maasha Allah. Zamu, currently maxaa kuu qorshaysan 5ta sano ee hadda soo socoto?
Aniga 5ta sano ee hadda soo socoto waxaa ii qorshaysan, horta alxamdulilah, dadka oo hamigas maaragtay, qof walba hami wuu leeyahay, laakiin hamigeyga ani adduun saas ma sii raacsano, mafahante? Waxaa hela waa hore kuu sheega, waxaa hela alxamdulilah, waxaa waayan alxamdulilah. Marka 5ta sano soo socoto inaan Afrika sii joogo ma jecli.
Hay, intee rabtaa inaad intee aadid? Maraykan mise Yurub mise?
No, exactly, hadda inaan inta ka sheego marabi, laakiin Yaa lama sheeg sheego, masoo degdegayo, ma fahante?
Safar lama sheegoya.
Laakiin 5ta sano hadda soo socoto, 5ta sano hadda ma ahan, 2da sano hadda soo socoto, haduu Ilaahay garabkeyga istaago, ma rabi inaan Afrika sii joogo. Waxaa rabaa inaan wiilasheeda mustaqbal u raadiyo. Midna dhaqtar aa ka dhigto, midna pilot aa ka dhigto. So marka riyadaas waxaa rabaa meeshii aan ku rumeyn lahaa inaan tago.
Maasha Allah. Maasha Allah, insha Allah waa tegey.
Insha
Waana gaaray horta maalinkaadana waa imaanay.
Insha Allah.
Hooyo aad iyo aad u wanaagsanaa tahay oo maanta nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ka hormarinayso ilmaheeda.
Yeah, because ilmihii wax walba ii yihiin. Ilaahay hadda waxaa u guursan la'ahay. Sidaa aragtaybo, rag waxaa jiro markay gabadha guursadaan iyadoo ilmo wadato, ilmaha si xun ula dhaqmo.
Waa gartay.
So ani marka cunugeyga ma rabo nin si xun ula dhaqmaayo. That's why ilmahayga maba rabiba inaan uqdad iska geliyo, ma fahanti? Oo aan wiilal waay haddana, gabdho ma ahan. So ma rabo inaan nin qalad ah dhex keeno. Yeah. So
Abooda soo celinaya miyaa?
Ma ku noqonayo meeshaasna. Meeshaasna ma ku noqonay.
Like, waxaa doorbida inaa ilmahayga haysto ilaa iyo intaan, maaragtay, ka gaarayo meeshaa rabay beri ka maalin. Guurka sanadkana ma fiicin, guurka waa xumaaday. So waxaan rabaa anoo isku filan ilmahayga iyo kuwa hadda iyo kadib aa dhali doono aa kafaala qaadi karo oo markaas nin aanan u baahnayn.
Maxaa ka wadaa nin aadan u baahnayn?
Yeah, because sanadkan nimankii ilmahooda ma xiriiriyaan markii la kala tago. Ma fahantee? Ah, dhibka dhibaataday leedahayna ani mooye cid kale maanta ka hadli karta ma lahan. So waxaan rabaa anoo, maaragtay, ilmahayga soo socdo iyo kuwa hadda aa haystabo aan ku filnaan karo, aanan nin bil'aadin u ciili karin. In waxaan rabaa, insha Allah, aan ka fikiro.
Hadda waxaad tiri anigun baa ka hadli karo dhibaatadaas. Ma jirtaa qisooyin oo si qaas adiga kuu tabtay aad jeclaan lahayd inaad annaga nagu nafistid?
Horta aniga ma jeceli nolosheydii hore.
But just on
Maya, ma ku raacsani, hataa dadka kuma raacsani in ay daday soo macmiil soo wada noqdeen, guur soo wada maray, awlaad isku hayaan, in social media lasoo istaago laga sheekeeyo. Ma jeceli. Because qofkan xalaala isku soo guursateen, calafkiyaa dhammaaday. Then no bilahi tawfiiq, wax laga sheekeeya meesha ma yaalo. Laakiin aniga waxa saameynta weyn igu hayso waa ilmahayga. Sida aa u ogtahay, dadka ani Maxamed bes ay igu yaqaanaan, Maxamed bes igu arkay.
Saameynta ugu weyn.
Uma Maxamed ay dhahaan, laakiin Maxamed wuxuu ahaa waxa keliya ku indha qaboobsan jiray marmarka qaar. Sababta ay tahay, ani wiil kalaa dhalay, wiilkaasna ilama uusan joogin, waa laga qaatay markaan kala tegaynay. Baa laga qaatay, dhowr sano iga maqnaa. Alxamdulilah, hadda waa haystaa wiilkayga. Ah, waana siyaabaha aan social media uga fadhiistaa dhihi karaa, because social media ani waxa isoo geliyay wuxuu ahaa xanuun. Qof ma u sheegin jirin, laakiin waa isku mashquulin jiray. Alxamdulilah, isla social mediahii aa maanta ani cunugeyga ku helay. Markii uu arkay sida wiilkayga Maxamed loo dhaqmaayo, sida u korinayo, waxbarashadiisa sida u daryeelayo, markuu arkay uu wiilkaygana isiiya. Ma fahamtay? Because waxaa looga sheekeynaa hooyo xun ahay, inaanan ilmo koris aqoonin, dad baa isku kaaya diray markaa kala tegaynay. Laakiin alxamdulilah, waxyaalaha siyaa, maaragtay, oo i xanuujiyo wuxuu ahaa cunugeyga oo iga maqan. Habeenana oon jirin ma jirin waagaas. Alxamdulilah, hadda waa kasoo kabsaday. Ilmahayga hadda markaa isku helana, nolosheedii xasilooniyaa dareemay, deganaanaa dareemay, inaynan waxba iga maqnayna dareemay.
Okay. I'm so sorry. Waa ka xumahay.
No, it's okay, it's okay.
Maxaa keeni karo labada waalid oo ilmaha isu dhaleen inay kala tagaan? Maxaa waa dhibaatada weyn oo lagu kala tagi karo?
Kole aniga waxa ugu weyn ee, maaragtay, maanta aa dhihi karo waxay tahay calafkaa dhammaaday. Sababta ay tahay, ama qofkan ha qaldanaado ama qofkaas ha qaldanaado, waxa ugu weyn ee maanta ee la eedeyn karo waa calafka, because qofkan hadduusan waxba idinsii dhex yaalin, wax isku kinhaanaya ma lahan, ma ogtahay?
Waa sax.
So maanta haddaa dhaho isagaa qaldanaa, isagaa xun, gabar Soomaaliya xun, wiil Soomaaliya xun, waxba ma soo kordhinayso. Labadan qof calafkooda dhammaaday bes, intaas u qorneyd, saasaa dhihi lahaa.
Wow. Okay.
Ya, qadartina aaminsanaato way fiicanta.
Waa sax. Ma jira hadda fiiriya, waxaa jira dadka isku mid ma ahan, farahana Ilaahay ma simin. Haddii oo aad calafkaaga horeeto uu ku sida adiga aad ka rabtid uu noqon waayo, soo ma wanaagsanaan lahayn inaad haddana jaanis kala bixisid si fi oo la kulantid qof ku fahmayo?
Maro inaan isku daydaa maro. Yeah.
Maxaa kaa hor istaagan?
Waa kuu sheegay hore, waa kuu sheegay. Aniga waxa ugu horeeya nolosheeda saameyn ku leh waa ilmahayga. So marka ma rabi inaan dhex keeno ilmahayga nin.
Nin inaad dhex keentid?
Yeah.
Meesha horena kuma noqon rabtid?
Kuma noqonayo.
Horena ma u socon rabtid?
Still waa yarahay. I'm 29, so Chance soo haystaa, saasa aaminsana.
Maasha Allah. Okay, marka jaaniskaagaas inaad ka faa'iidaysatid ma ahayno? Dumaraa tahay adiga, waqtigaa kugu socdo, waqti
Waqtiga igu socdo, waqtiga Ilaahayna dhankiisa way tahay waqti ani si walba u dadaalo. Ilaahay hadduusan ii qoran ma helayo.
Ma jira hadda qof aad ishukaansataan, aad isjeceshihiin?
Qof xiriir naga wada dhexee ma jiro. Sanadii u dambeey dhan xiriir ma sameynin.
Hadda qof "I love you" isdhahdaan male?
Mm.
Good night iyo good morning wax ku dhe male?
Anaa isdhaho muraayad ina hor istaago.
Okay. Waxaad taagan tahay ani hay u filnaato, ani hay u koobnaato.
Yeah, ma jiro. Ahaa, ilmahayga dartooda wax walba oo sameyn karaa.
Okay.
Yeah.
Fiiriya, hadda waxaa laga yaabaa inaa heshid nin fahmo ilmahaaga oo aabbo u noqdo, position aabbo soo istaago oo dareensiiye inay mataqaana ay iska fogeen.
Sida hadda kuwanba ay aaba la-aanta u yihiin, kuwa dambe oo dhalan doonan saas inay noqonayaan aan aaminsanaa. Waxyaalaha ugu horeeya aan ka cabsanaa waxaas waaye. Ma rabo cunug dambo, maaragtay, la ajligeyga iyo Ilaahay la ajligiisa in adduunkan keeno, haddana uu aaba la-aan noqdo sida kuwii hore kaleeto oo aabahooda kala fogaadaan. Ma rabo. So yeah, haddaa guursanaya, haddaa balaana ku guursanaya, ma ahane iska guursa ma aha.
Okay.
Yeah.
Maxaa red line-yadaada ii sheeg. Red line waxaa ka wadaa micnaha waxyaabaha oo ninka aad ku kala go'i kartaan ama furiin uu ku dhici karo oo xadka adiga lagu soo dhaafi karin.
Kow, naagaa ka mid ah, inuu naag kala guursado.
Masiiriya tahay?
Ee naaga masiire, naagba maahan, taas aaminsanani. Taas kow ay ka tahay. Mid labaad, aniga nimanka khiyaanada badan ma jecli, oo beenta badan, oo wax walba inay been ku sameeyaa rabaan.
Okay, khiyaano maxaa ka wadaa micnaha khiyaana?
Like qofkan inuu kula guursado markii, maaragtay, adiga xilliga ugu darneed aa ku jirtid oo xaamiladaad oo kale.
Inuu kula guursado, laakiin Ilaah afar u baneeyey.
Yaa ku dhahay marka Ilaah ma u banin? Ma ku dhihin ani, laakiin ma rabo. Ilaahay still choice na siisa mogid, la jooga ama oga taga.
Uga tagay ama la jooga ma arkin weli Daliilkaas ma arkin weli adag.
No, choiceka anagaa le. Ama daliil Maha daliil ma hayo aniga bo, laakiin ani saas aaminsana, choiceka adaa le.
daliilo.
Qofkan hadduu guursado, adaa la joogi kara, adaana oga tagi karo.
Hadduu noloshaas ka bixi karo oo noloshaada ka bixi karo.
Maba jiro nin Soomaali oo cadaalad sameynayo.
Why? Waa jiraan.
Ragga Soomaali cadaalad ma sameeyaan.
Waa sameeyaan.
No.
Waana samayn karaan.
Uh-uh. Ilaahay ka cabso.
Yes, waana.
Nin Soomaaliya ahay bis ha u doodin.
Nin Soomaaliya.
Meeqa aragta oo Soomaali oo cadaalad sameyneynin maanta, oo naagahooda iyo ilmahooda u kala eexanayo?
No, fiiri, dhegeyso, kumanaan kun oo waxaa jirto afar xaasla ah oo intaba mataqaanaayo maanta si cadaalad ah usoo koriyeen.
Ani saas ma aaminsani, intaa arkina ma aan arkin.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Aabaha meeqaa xaas u qabay?
Aabey maxaa meesha u keenaysaa?
Waa ku weydiiyey, meeqaa xaas u qabay?
Aabey wuxuu guursaday isagii reernimadiisa. Inaan ka hadlo marabo, laakiin hooyada qof wanaagsan ee.
Sida hooyada inaa u wanaagsanaatid maxaa kuu diiday?
Ma rabo hooyadiisa u wanaagsantina wanaagsanaado. Ani ninkayga inuu ani igu ekaada rabaa, sharing ma rabo.
Maxaa, waa caadi. Afar haddii adiga xaqaada ku siinayo, maalinkaagaa lagu imaanaa. Wiigii haddii ay tahay Isniin aa leedahay Isniin.
Waxa soo baridaas ay dhibaysa.
Lagu imaanaa. Eh?
Soo baridaas ay dhibaysa.
Ah, soo barida ku dhibaya.
Way dhibaysaa.
Hayaadii.
Hebelaa u socdaa, soo bari, madax xanuunkaas ma karo.
May, caadi, adna waa nasanay, waqtigaa lagu siiyey aad ku nasatid.
Depression ii keenaayo iyo wixii nafteyda maaragta wax u dhimaayo waa ka dheeraada, waxay raban ba ha ahaadaan.
Hadda Zam haddii imaado dhanka ninkeeda, selfish waay, ma rabta inay la wadaagto gabar walaasheed ah oo Soomaaliyeed.
Walaal anala ku dhig ma ku dhigi kari walaal. Intay iiga walaashanaysataa walaalba iima aanay ninkeyga rabtaa inay ka xaday.
Ninka weli ba kaa xadin, still waxay badinaysaa ilmaha adiga.
Maya, Hadda masiiraan ku ag fadhiyo ninkeyga mustaqbalka naga u bilminoosaa.
Fiiri, fiiriya Zam, dhegeysiya, ilmaha dhalay Ilmaha adiga dhashada, ilmaha iyada dhalaan waa isgarabsanayaan, waa ilmo walaalo ah, ma fahante?
Excuse me.
Maxa waa sax.
Way, wax walaale ma wax.
Waxaa laga yaabaa inay adduunka iskugu jeclaadaan.
Ani walaaladey waa jeclahay, laakiinse
Because waa isku Walaalaha oo kale hooyo atiinaa jirta, sax?
Way fara badan yihiin.
Oh, nice.
Waa jeclahay, laakiin still haddana cunuga aad hal meel kasoo wada baxdeen oo hal naas wada nuugteen, cunug ku bedela booskiisa.
Ma jiraan kuwo adigu kula dhashay oo laakiin hooyo gooni ah oo kuwii hooyadaa dhashay meel ay iskaaga soo bixin, kaaga soo baxeen?
Yeah.
Haye, maxaa ku diidaya marka?
Aniga ku diidani, aniga ma kasoo horjeedi. Aniga aabbahay wuxuu sameyn kara wuu sameeyey. Waa isaga iyo noloshiisa mogta. Ani laakiinse shaqsiyan aan ahay, ani Zamzam aan ahay, Zamzamtayda ka hadlaya.
Okay, Zamzam, ma jeclaan lahayd walaalka oo adiga kula dhashay inuu tarmo, ilmo badan dhalo, xaasas badan guursado?
May, walaaladey wiilashiina waxa ugu horeeya oo aan ka xanaaqo markay guur kale ay sheegaan.
Purposeka loo guursanaya moogtahay horta?
Edab daro, adoo naag haysatid oo ilmo haysatid.
No. Muhiimadda loo guursanayo waxaa waaye qofka inuu tarmo waaye, moogtahay?
Inuu tarmo ma ahana, inuu maskax fushuush iskugu furo uu guursado.
May, Inuu tarmaa aa loo guursadaa. Adigana waxaa leedahay aniga bes ha liigu koobnaado.
Of course.
Hadda
Anaa dhalaa, waxaa dhali kara maxaa anaa ka badan ninkeyga. Maalinkaa duqooban ha iska guursado naago kale, isaga leenima duqoobanin waaye.
So waxaa leedahay ani inta aan jag ahay meel loo socdo ma leh.
Yeah, hataa maalinkaas waxaa jeclaan lahaa inuu iska keefasaxo.
Xilligaas hataa?
Xilligaas hataa duq adi Zamzam duqa waa la tag sheegee baladi.
Maxaa ku waalaya?
Way way way, aniga ninkeyga dhankiis kama kaftamaayo. Qof mar hadduu nolosha ila wadaago, soo ila wadaaga waa.
May, balse laakiin diiniyin haddii aan u fiirino diinta.
Ani diin ma ka hadlin, please.
Qof waxaa Maanta waxaan ujeedaa inaad tahay qof ahlu diin ah oo ay ka muuqato sunnada, ay ka muuqato diinta. Oo ay ka muuqato diinta, oo ay ka muuqato sunnada tahay. Marka inaad diinta si toos ah u raacdid, maxaa kuu diidi kara?
Ani diin ma ka hadlin, shaqsiyan la ilaa hadda taagane. Yes, afar ilaah wuu baneeyay, laakiinse aniga keyga ani inuu igu ekaada rabo.
Waa tahay. Asxaabta khaaliga ah, waa ujeedaan Zamu way diiday Zamzam in ninkeeda lala sheergareeyo. Qaybta commentka noogu reeb amaba waxa aad mataqaanaa kula dardaarmi lahayd Zamzam. Zamzam, bal barnaamijka noo soo xir. Caawa adaan ku siinay adoo kaamiradaas fiirinaya.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin sidaad iigu sharafteen barnaamijkiina. Waxaan dhihi lahaa Ceeltiraha lagu xirnaada, insha Allah. Waxyaalo fara badan aa laga faa'iideysanaya.
Insha Allah.
Yeah.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas iyo nabadgelyo.